بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dalla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa ka qaybgalka Firdhiya uu ka qaybgalayo shirka Muqdisho iyo madasha wadatashiga qaran uu ka qaybgalayo. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa reer Garowe oo ka hadlay qadiyadda ku aadan SSC madax banaanideeda iyo Buur Madow soo dhoweyntiisii. Qodobka saddexaad waxaan ka hadlayaa warqad, clip aan arkay ama sawir aan arkay oo ay ku lagaga hadlayo heshiiskii batroolka Soomaaliya iyo Turkiga oo ilaa sagaal qodob ah oo aan iyadana kelmada ka sheegi doono. Aan ku hormaro NCC da shirkeedii ama National Consultative Committee-ga ama madasha wadatashi ee qaran ayaa waxaa lagu casumay oo ka qaybgelaya, sida la qorsheynayo haddaan wax kale xumaan, Firdhiye. Arrintaasi waa guul, waa wixii loo halgamay, waa maamul goboleed madax bannaan. Waxaan maqlayaa Qoorqoor.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, matoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Iyo Guudlaawe oo ku dhegan ninka la yidhaahdo Firdhiye oo diidan inuu ka qayb galo isagoo ah maamul goboleed buuxa. Arrintaas hadday run tahay, warka la sheegayana uu xaq yahay ama xaqiiq yahay, waa ka digaynaa labada odayba, waa uga digaynaa in Imaaraadku iyaga soo dhex maro. Cid kale ha soo maro, laakiin iyaga in lasoo dhex maro oo markaa iyaga col looga dhigo SSC waa uga digaynaa. Galmudug iyadaa gobol iyo bara, guri muraayada qof ku jiraana dhagax ma tuuro. Qolada la yidhaha Hirshabeellana, Guudlaawe intuusan ka hadlin SSC iyo waxa ay ka noqon karto Soomaaliya gudaheeda iyo dowladda federaalka ah member statenimadeeda, ilaa iyaga u taallaa, cid kale uma taale. Dowladduna waa inay facilitate garaysaa, iyada ma khusayso, waa inay un fududaysaa ee dadkay u taallaa go-aankaas iska leh doortayna inay noqdaan maamul goboleed. Intuu kuwaa ku mashquulsan yahay, gobolka Hiiraan meel ha saaro oo aan xukunkiisu ka shaqayn, lagana ogolayn, uusanna tegi karin. Marka waa uga digayaa odayaashu inaysan ku ceeboobin, waxaana way soconayaane yaan war idinka raacin. Hadday run tahay hadalka la sheegayo, hadday been tahayna hadda war xumow lagu waa, war xumow lagu waa. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Waa guul, waa soo dhaweynaynaa. Kolley waxa kan calamadan yaryarkaa iyo jaamahan yaryarkaa oo Soomaaliya u qaybsan tahay, negative iyo positiveba waa leedahay. Positive waa leedahay, maamulkana waa lagu barbaranayaa iyo nidaamka iyo raacidda dowladnimada. Marka labaadna way kooban tahay oo inta hadhow dhowr qof isu yimaadaan bay go-aankii guud oo dowladnimada deg deg u gaari karaan, oo way soo dhaweyneysaa oo way soo ururinaysaa. Laakiin negativeka ay leedahay waxaa ka mid a inay ummaddii qabyaalad u kala qaybisay oo qabaa'il loo kala degan yahay, dowladana lagu sheegay. Marka arrintaasi waa arrin dhaawac ku ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirkii guud dhaawac ku ah. Laakiin intaan ku gaarayno, insha Allahu tacaala, raggeediina u kacayo, waa Waa iska daawanaynaa, waa iska eeganaynaa, waa iska dhoweysanaynaa. Qodobka intaas ka horey. Qodobka labaad, reer Garowe ayaa waxay iska garteen khiyaano loogu talagalay waa shacabka in magacooda iyo sumcaddooda lagu ceebeeyo. Waxaan arkayay boor Buur Madow baa Garowe ka soo degay. Buur Madow marka koowaad waa warlord. Cid uu u yahay isimna ma jirto, cid isim uu u yahay oo dooratay ma jirto. Laf walboo reerkiisa ahay isim may leedahay. Asagu wuxuu yidhi: "Waxaan ahay boqorka Bariga Africa oo dhan." Cid u dooratayna ma naqaan, midhaa Zuluugaa doortay. Marka labaadna waa qabqabla dagaal oo dagaalkan hadda socda qayb buu ka ahaa. Isagu wuxuu ka mid ah raggii ragga isku dirayay. Marka saddexaadna waxaan aada uga naxay Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii wacalka ku sheegay inuu Deni soo dhoweeyo. Waa fahmi waaye, laakiin reer Garowe waxay iska garteen ninkaa markii la soo dhoweynayey waxaa geesaha ka taagan Juxa iyo Qaanqaa iyo Qarjab iyo koox reer Garow ah baa geesaha ka taagan oo Garowaha lagu soo dhoweeyey. Madaxweynihii Boosaasu joogay Boosaasu ka degi karey, muxuu halkaa uga soo dejiyey? Waa khiyaano. Way iska garteen shacabkii, mikrofoonaa lala dhex qaaday: SSC baanu taageersannahay, ninkaa iyo soo dhoweyntiisana ma rabno, raallina kama ahin. Isuboodkan ay isu booday Somaliland iyo Puntland isu boodeenna shuqul kuma lihin. Arrinkaasi waa arrin gobonnimo ah, waa igu matashaan arrin gobonnimo ah, hadal saxa, warka dhabta ah sidaa weeye. Somaliland Ciro haddii uu run siyaasad u garanayo, Laascaanood isagii laftigiisii odagii uu soo diray baa wuxuu leeyahay: "Waxaan ka jeclaan lahaa Garowe inaan joogo, inaan Laascaanood joogo baan ka jeclaan lahaa." Waa runtiisa, waa meesha wax yaallaan. Laakiin waxay ceeb ku tahay kuwii soo kaxaystay oo soo dhoweystay oo rabay inuu iyaga ammaano bay dharbaaxa ku tahay. Halkaasaa wax yaallaan. Meesha raggu ku xiran yahayna waa meeshaas 400 iyo plus meeshay ku xiran tahay waa Laascaanoodi. Garowe iyo Boosaaso midna maaha. Denina inuu kursigaas Soomaaliya dhiiqa kasta u maro waa uu yacni isaga wax ka celinaya ma jiraan. Dhiiqa kasta waa u gelaya, midnimadu kula dirirayaa, saaxiibtinimadu kula dirirayaa, ehelnimadu kula dirirayaa. Isagu meeshaa inuu tago wey. Hadda ka hor wuxuu yidhi: "Nin baan kursiga ka kicinayay 3 sano iyo bar baan ka shaqeynaya nin kursiga ka kiciyo." Waana ku guulaystay inuu ka kiciyey. Haddana wuxuu wadaa: "Kursigaa waxaan u marayaa xubnaha Direed ee Dir Waqooyi ee Muqdisho laga doorto." Waxaase la yaab leh Deni dee inuu intaa fahamsan yahay baaba u qabay. Kooxdaasi horta kutla kutlay u socdaan. Waa koox ganacsato ah meesha u jooga mushaharkooda. Hargeysana lagama maamulo. Wuxuun waa jiraan gacano ay ku leeyihiin, laakiin Hargeysana lagama maamulo. Hadba ninkii, ma garanaysaa, doorashadaas maamulaya baa la soo baxaya. Iyaguna group group bay isugu xiran yihiine, kutlo iswadato oo hal meelo u codaysa maaha. Waana codkooduna kulligiis waa beec wey, for sale wey. Marka intaa inuu ogyahaan u qabay, hadduu lacagteeda haysto isagoo hadhow gadan kara, kuna khasban inuu gadan doono haddii uu kursiga u tartamayo, inuu kula diriro SSC oo naf iyo maalba la geliyey, inuu kula diriro ceeb bay ku tahay. Waana cheap shot. Waxaa la yidhaha cheap shot, waa isku day aada raqiis u ah. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Heshiiskii Turkiga waxaan arkay sawirkaas idiin muuqda ayaan arkay oo aan ku arkay Twitterka. Waxaa lagaga hadlayaa sagaal shay oo ku saabsanaa heshiiskii Turkiga oo sagaalkuba negative ah. Laakiin markaan akhriyey, laba xaboo ka mid ah baa run ah, ilaa saddex ka midana waa been, mid saddex kaloo ka midana waa misleading, si toosa looma sheegine waxbaa ka bedelan warkooda. Midda koowaad waxaa la yihi 90% ayaa waxaa qaadanaya Turkey. Waa misleading hadalkaasi. Cost recovery, wixii naga galay oo kharash ahaa Up to 90% baan soo ceshanaynaa. Markay dhammaato kharashkii meesha galayna, waxaa meesha yaalla waa la qaybsan doonaa. Sida loo qaybsan doonana heshiiskaa lagu sheegi doonaa, oo aynaan hayn heshiiska ma hayn. Kan waa framework heshiisyada soo socda kii xadidi lahaa oo xuduudda u samayn lahaa wey, which is good thing inay Soomaaliya haysato framework la raacin doono heshiisyada dambe oo dhan oo Turkiga lala gelayo. Marka waa waxoo qof waa maalan qof daynku siiyey oo ku yidhi: "Daynkaygii waa kan, waxbaad ganacsiga ku gado oo dukaankaaga ku camiro. Markaad dukaankaaga gadatid, lacagta kuu soo baxda oo dhan 90% anaa qaadanaya. 10-ka kuu soo harayna adigu u qaybso, kharashaadkaaga kula baxo, ku run garayso dukaankaaga. Inta aan anigu helayo waxaygii oo dhan, intaan waxaygii oo dhan kaa helayo oo kaa soo ceshanayo, masaariif ha iiga qaadan lacagtee, 90% ii soo celi waxaygii ilaa aan dhammaysanayo." Waa saas oo kale. Xaq buu u leeyahay qofku inuu saa u doodo. Qolada la negotiate garaynaysana waxay ku xiran tahay positionka ay taagan yihiin. Ma position weaknessa taagan tahay oo wax walba inaa ogolaata iska ogosha ku khasban tahay, mase position strong yaa taagan tahay oo aanadan u baahnayn qofkan aan la negotiate garaynaysid? Waxaa taagannahay, Soomaaliya ay taagan tahay position aada ciriiri u ah oo weak ah, tabar daran, oo aysan iyadu choices badan iyo ikhtiyaaraad badan lahayn, ay ku khasban tahay wixii la hordhigo waxay ka qaadan karta inay ka qaadato. Qodobkaas marka waa misleading. Qodobka labaad waxaa la security reimbursement. Meesha waxaa ku qoran Soomaaliya mas-uul ka ah, maadaama ay territorygeedii tahay, nabadgelyada shirkadaasi ay ku shaqaynayso iyadaa mas-uulka ah. Ko hadday ku filan tahay marka oo ay iyadu wada qaadan karto, iyadaa wada qaadanaysa, kharashkeedana la baxaysa, securitygeedana iyadaa ka mas-uula. Shirkadduna waa inay heshaa meel nabada oo ay ka shaqayso. Laakiin waxaa la yidhi qolo waliba ama shirkadduna waxay gaar xaq ugu leedahay inay iyaduna samaysato supplementary security, security yar iyo amni iyada u gaara oo ka hooseeya kan guud ee dowladda federaalka ay bixinayso. Mathalan, areada oo dhan Soomaalida ciidamadeeda ayaa sugaya amnigeeda. Gudaha shirkadda iyo shirkadda qalabkeeda iyo inta ay degan tahay ilaalinteeda security bay u qaadan kartaa. Securitygaas ay qaadatay negotiation baa laga geli karaa, oo waxaa la odhan karaa lacagtoodu intaas intaas kama badnaan karto, laakiin lacagtooda waxaa bixinaya, waxaa lagu darayaa kharashka meesha galay oo soo ka mid maaha. Marka in eed laga dhigo waa misleading. Qodobka saddexaad, bonus lama siin baa layidhi Soomaalida, iyo signing bonus iyo service bonus iyo waxyaabahaas lama siin. Waa run, hadalkaasi hadal run ah weeye. Wuxuuna ahaa jilicsanaanta iyo meesha aad taagan tahay baa khasbaysa. Way ahayd inay ka doodaan oo ka dagaalamaan. Waxaa kaloo jira de corruptionna waa iska jiraayo, waa tuhunsanahay, laakiin arrintaasi waa run. Qodobka afaraad, waxaa la yidhi lacagta banaanka lagu haynaya, oilka lagu gado iyagaa gadaya, iyagaana lacagta haynaya. Sax maaha hadalkaasi, waa misleading ama waa false weye. Sababtoo ah waxa weeye intooda ayagu ay leeyihiin iyagaa qaadan kara oo gadan kara oo lacagteeda bangiyadooda adduunka ku haysan kara iyo dibadda. Saasaa ku qoran. Ma aha tii Soomaaliyana inay iyagu gadayaan, iyaguna ay lacagteedii haynayaan. Hadday gadaanna lacagteeda ma haynayaan, wixii iyaga personally ku soo aaday bay haysanayaan. Akhriska ha lagu noqdo. Qodobka shanaad, legal changes hadduu dhaco, isbeddel sharci hadduu dhaco oo Soomaaliya ay sharcigeeda wax ka beddesho, isla markaas isbeddelkaasi uu saameeyo faa'iidadii ay heli lahayd shirkaddaasi heshiiskan iyadoo gashay oo saa ku shaqo gashay, haddee heshiiskan inuu shaqeeyo aan sharcigaasi saamayn bay ahayd, oo aan retroactive laga dhigin ee la dhaho sharcigaanu markuu dhammaado wixii ka dambeeya baa sharciyada cusubi ku qaban doonaan. Haddiise la yidhaahdo waa laydinku apply garaynayaa ilaa wa ilaa, Soomaaliya waxaan xaq ugu leenahay dhibaatada dhaqaale ee naga soo gaartay heshiiskaas ama sharcigaas cusub oo soo baxay inay reimbursement noo sameeyaan, waa fair wey, cadaalad wey. Maaha in laga dhigo negative. Haddii heshiis la galo oo dowlad heshiis la gasho, dowladdaas hadday sharcigeeda beddesho, inay heshiiskii oo socdaa ay dhexda kaga dhufato, ay tiraahdo wixii hadda ka dambeeya heshiiskaasi ma shaqaynayo, sax maaha.
Mana aha arrin deganaan iyo xasiloon, stability ay ka muuqato, stability kama muuqato. Xaq bay marka u leeyihiin inay dalbadaan reimbursement. Disputeska iyo doodaha iskhilaafka waxaa lagu xalinayaa Turki. Arrintaasi waa misleading to false, waa been ama been u dhow, wax been u dhow. Waxaa la qaban doonaa, horta waxaa wax lagu xukumayaa si waafaqsan Maxkamadda Adduunka ee Ganacsiyada. Kow, waxaa la xukumi doonaa oo la dooran doonaa saddex arbiter. Saddexda labada xabo, labada wadan baa kala keensanaya laba qof oo arbitrationka iyagaa magacaabanaya, hebel iyo hebel baa noo kala qabanaya. Ka saddexaad ee ah ninka go-aanka iska leh waxaa magacaabaysa Maxkamadda Adduunka ee xeerka sharciyada adduunka, international trade law qolada la yidhaahdo ayaa iska leh oo magacaabaysa. Kow, maxay odhanayaan? Qofkaa waxaa ku qoran waa inuusan labada qolo midna noqon, Turkina ma noqon karo, Soomaalina ma noqon karo. Kow, waxaana magacaabaya ninka ugu sarreeya maxkamaddaas dhaqaalaha adduunka, xeerarka adduunka ee lagu ilaaliya dhaqaalaha maamusha, secretary generalkiisa magacaabaya kan ugu sarreeya. Hadduu isagu marka Soomaaliya ama Turki yahay, kan ku xiga oo deputyga ah, ku-xigeenkiisa. Hadduu isagu Soomaaliya ama Turki yahay, kan xoghayaha guuda. Haddii uu Soomaaliya ama noqdo Turki, midkoodna ma xukumayo. Waxaa xukumaya markaa the most legal person ama maxkamadda judgeskeeda haray ninka ugu aqoonta badan uguna seniorsan, most senior legal person, oo markaa aan labada midna ahayn waa inuu noqdaa. Haddii midka ugu sarreeya xataa uu iyaga yahay, kan ku xigoo sarreynta ku xiga, seniornimada ku xiga oo aan labada wadan midna ahayn baa magacaabaya. Xagee bay ka timi Istanbul iyo Turkiga? Labada wadan waa sharciga adduunku si u dhaqmo. Labada wadanee ishaya midkood baa loo soo dhoweeyaa maxkamadda. Marka maadaama Soomaaliya aysan international courtigu aysan saldhig ku lahayn, meesha ugu dhow ay ku leedahay labada wadanna ay tahay Turki, Istanbulun baa lagu qabanayaa. Laakiin sharciga Turkiga shuqul kuma leh, sharciga Soomaaliyana shuqul kuma leh. Arbitration baa la yidhaha, dhexdhexaadin. Waa qolo dhexdhexaadka ah, laakiin degaankoodu iyo maqarigoodu yahay Istanbul. Taasna waxa weeye waa false. Qodobka toddobaad, no local company required. Waxyaabaha u baahan heshiiska soo socda ee weyn la arki doono, aanaan weli arag, in uu ka muuqdo waa sida loo negotiate garay. Horey baan u sheegay ciladaha meesha yaal. Waxa weeye corruption baa jira oo dadkan dad lagu kalsoonaan kara maaha dowladda namatalaysa. Waxaa kaloo jirin experts howlahan bartay oo aan meesha ka muuqan iyo lawyeradii ku takhasusay oilka oo aan loo qabsan inay negotiationka inoo galaan. Waa suurtagal inay jirto arrintaasi. Markaa bad negotiation buu noqon karaa, runna waa noqon karaa. Qodobka sideedaad, auto renew. Qodobka sideedaad, auto renewal, inuu is-cusboonaysiiyo si automatic ah 5 sano markay dhammaato, haddii aan 6 bilood ka hor labada qolo qolana diidin. Waa wax saxa oo lagu heshiiyey in 3 sano oo dheeraada ay helayaan. Guryaha annagu hadda aan kiraysanayno, markana la siiyo businessyada ah, 5 sano marka lagu siiyo lease agreement, waxaa lagu qoraa waxaad xaq u leedahay another term automatically oo 5 sano ah oo aan waxba laga bedelin qiimaha iyo wixii lagu heshiiyey, aan waxba laga bedelin kirada, in aad heshid unless labada qolo qofkood ka baxo. Sidaasaa ku qoran kana. Soomaaliyana way ka bixi kartaa, 6 bilood ka hor waa inay ogeysiisaa. Turkiguna waa ka bixi karaa, wuxuu leeyahy meeshaan waa ka tegaynaa, anagu ma sii joogayna 6 bilood kadib. Labadu way ka bixi karaan. Marka waa cadaalad. Sida loo dhigayna waa si misleading ah oo khalad ah oo laga dhigayo wax saxa, laga dhigayaa wax khaldan. Qodobka sagaalaad, baarlamaanku ma ratify garayn. Waa been. Baarlamaankeenu gacanta u taagay isagoo aan arag.
Maxaan ka qaban karnaa dowladdeena hadday saas tahay? Baarlamaankeennu waa baasiyey heshiiska Turkiga gaaska, oilka explorationka iyo soo saarista iyo productionka waa baasiyey. Ha, June miya mise July baa la baasiyey. Kan hadda aan hayno oo framework ana March baa la baasiyey. Labadaba iyagaa baasiyey, gacantay u taageen, iyagoona arag bay gacanta u wada taageen. Waa masaa'ibta dowladdan iyo baarlamaanka ay xukumaan dadka juhalada ah. Saddex qof aan midna wax baran ayaa xukuma. Haddana waaba kuwaas dad kale jiis baa tihiin iyo hoog iyo ba iyo balada akhriyaya, kuwaasaa xukuma dalka. Waa nasiib darada ummadda ku dhacday. Laakiin baarlamaanku waa baasiyey. Masaxbaa baasintaasi waa another case. Intaasaan oranaya, billahi.